Waxaan salaamayaa shirguddoonka, mudane guddoomiye, mudanayaasha. Waxaan salaamayaa walaalaha shaqaalaha sharfan ee golaheenna. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyaduna sharfan, laakiin hadalka mudanayaasha amba wax ku yaro darta si ay maaragtay looga iibsado amba wax ka yaro dhinta. Waxaan kolley waxaan u malaynayaa dee waa la hadlay, anu xoogaa xoogaa ma biirbiirin doonaa qodobada. Mahadnaq guud oonu soo jeedinayo walaaladaydii guddida ahaa ee loo xil saaray inay xoroosaadka inoo soo habeeyaan oo shaqo qurux badan oo weyn soo qabta, iyagana mahadnaq gaara ayaan u jeedinayaa. Qodobadan ka hadlaya waxa weeye qodobka 7aad, 10aad, 14aad, 16aad, 26aad, 30aad, qodobka 47aad, 61aad iyo 62 unbaan xoogaa dul ardi doonaa, soo jeedinna waan ku dari doonaa. Qodobka 7aad waxaa ku xusan xafiisyo sida xafiiska miisaaniyadda iyo xafiiska xisaab xidhka. Xafiiska miisaaniyadda iyo xafiiska xisaab xidhka waxaad moodaa in la minimise gareeyey. Golaheennan isagoo ah golaha la xisaabtanka golayaasha qaranka, miisaaniyadda golaha ayaa laga bilaabayaa. Waxa weeyaan haddaynu garan weyno miisaaniyadda iyo kharashaadkeenna oo halkaa hoose aynu iminka hawyaallo la dhigo, waxa weeyaan far ayaa ku godnaanaysa. Waxaan doonayaa si wax walba u caddaadaan, sida guddoomiyuhu usoo magacaabayo xoghayaha guud amba u magacaabo, in loo soo magacaabo oo qodobka 62aad guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu ay soo magacaabaan xisaabiye guud oo madax bannaan oon lacag arag, laakiin xisaabiya kharashaadka ay bixinayaan xubnaha u igman ee shaqaalaha ah, xisaabiya oo warbixinina siiya, si aynu inagu warbixintaasi hay noqoto warbixin sugan oo aynu ogaano miisaaniyaddeenna iyo kharashaadkeennu sidoo u baxo, oo ay noqoto mid furfuran oo aynu garan karno maaragtay mar walba si aynu la xisaab aynu rabno sidaynu u ogaanayno maaragtay institutionada kale ee qaranka ee waaweyn, wasaaradaha. Taasi waan soo jeedinayaa. Weliba waxaan ka dhigayaa ani soo jeedinteedaasi waan ta'kiidinayaa in la helo xisaabiye guud oo khibrad leh oo waxa weeyaan aqoon fiican leh oo ay soo xulaan guddida dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo ganacsiga. Waxaan halkaa ku dhaafayaa qodobka 7aad. Waxaan tegayaa qodobka 10aad, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Sida innakaba haddaynu nahay mudanayaal, marka xiisaaniyadda laynaga qaadayo inooga qaadayaan laba meelood oo saddex meelood, waxa weeye waxaan soo jeedinayaa inaynu qodobkaas sidiisa ku dayno, laba meelood oo saddex dalool oo laba meelood. Haddii kale golaheennan oo shaqo weyn qarankeenna oo aynu ognahay xaaladiisu maanta maaragtay halkay marayso inaan aqoonsahayn, shaqo weyn laynaga sugayo, golaheennu wuxuu gelayaa ila meerayso oo marba waxa weeyaan guddida rida, shirguddoonka rida, waxaa iyo buuqaamaan ku jirayna. Markaa taasi ayaan jecelahay aniga fikirkayga. Qodobka 14aad, xuquuqda mudanayaasha golaha. Xuquuqda mudanayaasha golaha, mushaharka iyo gunnadu waxay ka bilaabmaysaa maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo maaragtay go'aanka gabadambaysta. Waxaan aaminsanahay inay maqnaan karaan xubno, inuu maqan yahay xubin, xubintaasi maqan een la dhaarin waxa weeye weli shaqo uma hayo macnihii qaranka. Haddii maalinta maxkamadda ay ku dhawaaqdo la yidhaa, waxay noqonaysaa in isaga oon shaqo qaban mushahar iyo gunno qaato aanu xaq u lahayn. Ani waxaan aaminsanahay in mudanahaasa mudanayaasha waxa weeyaan qodobkaasi laga dhigo mudanayaasha golaha xuquuqda mushaharka iyo gunnada waxay bilaabmaysaa maalinta maxkamadda sare dhaariso uu mudanuhu goobjoog ahaado, markaas xuquuqdiisu insha Allah bilaabmaysaa. Qodobka 16aad, ka xaadiriska ama daafurka golaha, fadhiyada golaha, waa xagga waqtiga. Walaalkii Cabdinaasir Qodax baa halkaa aad ugu celceliyey, waan taageersanahay. Waa layna Mushaar qaadanaynaa waa waqti weeyaan. Golaheennan si uu noqdo golo barakaysan, kalo waxa weeyaan waqtigiisa ummadda uga faa'iideeya, innagoo qaadanayna xadiiskii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, "Allaahuma baarik ummatii fii bukuuriha", inaynu soo kalahno, inaynu 6da nimaadno, inaynu 7da shaqadu bilaabanto, oo waxa weeyaan haynu u noqonno golayaasha kale ee qaranka iyo institutionada waaweyn qudwa xasan ay ku daydaan inaynu noqonno ayaan anu aada u taageersanahay. Xagga waktiga, mudanaha maqnaada weli ma caddaa xilliga aynu shaqada bilaabayna. Taa in la caddeeyo xeerhoosaadkeenu ku caddaada ayaan jecelahay. Xagga waktiga, mudanaha maqnaada cudurdaar 3 maalmood warqad ayaa loo qorayaa, digniin ayaa ku qoran. Anu waxaan aaminsanahay ninka iska maqnaada maalin keliya cudurdaar la'aan in loo qoro warqad digniina, waayo waxa weeyaan time ayaynu ku mushaar qaadanaynaa. Haddii aad iska maqnaatid cudurdaar la'aanna, waxay noqonaysaa dee waxa weeyaan mushaarkaagii ma xalaashanaysid. Allahu Ilaahayna weyni subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Alam yaclam bianna Allaha yara?" Ilaahay miyuuna idin arkayn? Markaynu iska maqnaanayno waxaan leeyahay inaan maqnaanin. Mudanaha maqnaada 7 cisho ama teelteelo isku xiga bishii ama isku xigaba ama si teelteelo u maqnaado, gunnada ayaa laga goynayaa. Gunnada laakiin waxaan aaminsanahay mudanahaasi gunnada ha loo limilaabo laga goynayo, waayo waqtigaa ummadda ka iibinayay ayuu iska maqnaaday 7 cisho teelteela isagoon cudurdaar aanu lahayn. Mudanu wuu xanuunsan karaa, wuu maqnaan karaa, laakiin waynu soo sheegaa qofka iska maqnaada dee waxa weeyaan mushaarkeennii ma xalaashanayno haddaynu iska maqnaano 7 cisho. Markaa waa in ganaaxa aad loogu badiyaa. Waxaan ku darayaa qodobka 16aad, qodobka 26aad, qodobkaasi oo mudane Qaasim, mudane Xirsi, walaalkay qiimo badane sharfane, hau yidhi mudane ha lagu daro marwo, marwooyin amba marwo way imanayaan. Anu waxaan aaminsanahay waa runtii waa lab iyo dhidig, laakiin kelmad qiimo badan oo koobsanaysa oo macnaheedu yahay walaalkayga qiimaha badan ee jecelahay ee sharfan markaad qofka ku leedahay, kelmad noqonaysa walaalkayga hanuunsan ee toosan eenu hanweynahay, kelmaddaasi oo koobsanaysa oo macnaheedu yahay huno waa nabadgelyo, huno waa salaam weeyaan. In la yidhaa guddoomiyaha huno guddoomiye, haddii ay timaadana la yidhaahdo huno, waxa weeyaan inantiina waxa weeyaan huno guddoomisay noqonaysaa. Marka kelmadda huno waxa weeyaan kelmad qiimo badan oo salaama. Waxaanad moodaa waa tii laga hadlayay golaha iyo amnigiisa, mudanayaashu inayna la soo gelin qoladeeda reer galbeedka Yaxya fadhiyay iyo annaka kollay hub ma qaadano, budh ma qaadano, toorreyna ma qaadano, iga raalli ahaadaan saaxiibaday. Markaa kelmadda huno waynu golaheenna qaataa si macnihan uga maaranno budh iyo toorre iyo baaskoolad iyo waxaynu iska baadhbaadnaba insha Allah. Waaya, waan sii wadayaa qodobka 31aad. Walaalka Ibraahim baan ku taageersanahay. Kolley madaxweynuhu hadduu soo galo, madaxweynihii qaranka waynu jecelnahay, iyo inaanu istaagin. Waan aaminsanahay culummadu waxay ay soo jeediyeen iyo ragga kaleba. Aniga laftigaygu habeenkii horreyn akhriyayey dareen ahaan ha loo istaago. Waxa weeyaan taasi shay baan u arkay, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynihii baan jecelahay inaan si kale u express gareeyo, isagu ina salaami gacantuu taagi, innakuna inaynu dhahno huuna soo dhowow marka uu soo galo madaxweynuhu. Waxa weeyaan waa kelmad qiimo badan, amba aynu sacab u tulno ku soo dhaweyno isaga iyo marti sharafta kale ee inoo imanaysa. Waxaan qaadanayaa qodobka 47aad, qaab dhismeedka guddi hoosaadka. Guddi hoosaadka waxay iska dhex tooranayaan xubnaha guddi hoosaadku guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anu waxaan aaminsanahay halkaasi waxbaa ku jira inaynu awooddaasi siino guddoomiyaha, sida ha u soo magacaabayo xogayaha guud inuu u magacaabo guddiyada guddoomiyaha iyo guddiyo ku-xigeenkaba, inuu guddoomiyaha golahu u magacaabo ayaan waafaqsanahay. Qodobka 61aad iyo 62aad, Waxaad moodaa guddida qodobka 60aad wuxuu odhanaya guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka. Qodobka 62aadna wuxuu odhanaya guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Term of reference ama shaqada ay qaabanayaan labadaa guddi seerayaashooda aysa soo gelayaan. Waxa weeyaan si seeraha aynu midayno guddidaa, waxaan jecelahay in laga dhigo guddida dhaqaalaha, coma, maaliyadda, coma, ganacsiga, coma, ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka. Oo waxa weeye term of reference siduu sheegay walaalkay, guddida dhaqaalaha la xoojiyu lahaa. Marka la isku daro guddi xoogan bay noqonaysaa, maaragtay, labadaa guddi. Marka labadaa guddi la isku daro ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka sheego guddi hoosaadyadoo dhan kolley toole shaqooyinka u qoran ee xeer hoosaadkeena ku qoran inay guddi waliba xoojiso waxay u aragto muhiim xeer hoosaadka lagu daro. Oo waxa weeyaan marka guddiga la sameeyo weeyaan oo guddiyaduna ay soo gudbiyaan waxay doonayaan inay qabtaan, waayo waxaynu doonaynaa qaranka inaynu u shaqeyno oo waxa weeye term of reference-ka guddiyadu qabanayaan aada badnaato. Qodob baan anu ku darayaa qodobada xeer hoosaadka. Mushaarka iyo gunooyinka halkan aynu ka qaadanaynaa waa kafaaf. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duxaystay: "Ilaahu ehelkayga iyo anigaba igu arsaaq wax igu filan." Waxaan aaminsanahay halkan mushaarka iyo gunadaan ka qaadanaynaa amba waxa weeye qarankeennu ciddii ugu badnayd inay tahay oo cayiman way nagu filan tahay. Waxaan doonayaa si aynaan mudanayaashu qoorta u taagin oo ayna meel dheer wax uga arag. Waxaan doonayaa qarankeenna oo waxa weeyaan marka la yidhaa mandaqadda ama regionka aan ku naalno, waxa weeyaan xaaladda amni iyo dhaqaale aan wanaagsanayn oo had iyo jeer dhici karto, maaragtay, in la ismuquuniyo, xoog la isku muquuniyo. Gobolka dalkeenna waxaynu nahay dalka ugu tiro yar xagga populationka. Jabuuti oo ay awood kala ilaaliso ayay naga tiro yar. Anigu waxaan doonayaa si aynu sunno fiican oo qudwa xasana u noqono golaheenna in xeer hoosaadka waajib laga dhigo qodob in mudane kaste ama huuno kastoo halkan fadhiyaa oo saddexaas samay haw yeesho, maadaama mushaarkiisu ku filan yahay, si aynu tusaale ugu noqonno bayac mushtarkeenna iyo dadka kale ee dhaqaalaha haysta, haddii la yidhaah guurka iyo si aynu taranta ku xoojinno insha Allah. Waxaan halkan sidoo kale waa soo jeedin weeye, waa soo jeedin. Waxa weeyaan tarantaynu badinaynaa. Waxaan kaloo doonayaa marka waqti badan la fadhiyo halkani, rajigu waa cad yahay, leyrkaan isku shidnay waa cad yihiin. Waxoogaa in amba rajiga laga yara bedelo oo casaan iyo wax la isugu keen dardaro, amba leyrka marka la shido waa la yara indha caddaanaya. Sidaan guddoomiyaasha guddoonku u eegayno inuu khudbadaha dhegaysanayno waa la yara dabaqaya. Markaa baltaana xalaa loo helo. Ugu dambayn, anigu waxaan qabaa shirguddoonku sidaa ay u fadhiyaan inay u fadhiyaan, laakiin si ay u dareemaan comfort shirguddoonkeedu in jaranjarada kor loo qaado, miiska la ballaadhiyo, ay kala yara nafisaan insha Allah. Taasna waan soo jeedinayaa. Dhegaysiga waad ku mahadsantihiin. Kuuna yar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.